Iminka haddaad reportskaagii aad ku noqoto, tusaale ahaan, oo aad payrollka tagto oo aad dhigto tax liability reportka, okay, all the way down, aan hoos yaro dhigo. Halkan waxaa jira tax liability lagugu leeyahay oo ah 204 dowladdu ay kugu leedahay. Haddaad eegto xagga financial statementskaagiina, tusaale ahaan balance sheetkaagii periodkan aad eegto oo aad timaado liabilitieska, waxaa jira iyaduna payroll taxes payable 204 oo lagu leeyahay oo cashuurtii shaqaalahaaga ka soo go'day ah. Cashirkan waxaynu ku eegaynaa bal sida aad dowladda cashuurteedii aad u siin lahayd. Dhowr meelood aad waxa weeye cashuurta dowladda kugu leedahay aad ka bixin karto ayaa jira. Ta koowaad waxa weeye haddaad general journalka isticmaasho. General journalku waa journal guud oo waxa weeye waxaad doonto aad ku record garayn karto, waxaan special journal aan lahayn, laakiin meelo kale aan ku tusayaa oo aad ka bixin karto. Taskska aynu tagno, shaqeyna qabanaa. Halkan waxaad tegaysaa write check. Write checks markaad tagto, vendorkaad siinaysa, waxaad tidhahdaa iyo dowladdu waa vendor one koodhi. Wixii waxa weeye lacag kaaga baxdo ee aan shaqaalahaada ahayn, Peachtree wuxuu u classify garayaa inuu vendor yahay. Waa vendor. Vendorka inooguma jiro liiska. Marka eeg, blinkingkaasi ama flashingkaasi waxa weeye wuxuuna xasuusinayaa inaanu yani vendor inoogu jiro liiska aanu ahayn. Halkan magaciisa baynu ku qoranaa. Waxaanu halkaa u gashanay hadha waxaan doonaa inaan setup, quick setup ku sameyno. Halkan waxaan leenahay Inland Revenue Services bale waa ciddii, waa authority-ga cashuurta, waa authority-ga cashuurta kaa qaadaysay. Check numberka check aad u qorayso. Okay, halkan waa datekaad cashuurta bixinaysay. Accountkaad ka bixinaysaa waa checking accountkii. Lacagta aan bixinayaa waxa weeye waa 204. 204-kan ma igu jirtaa checking accountka aan calculate gareeyo? Haa, lacag badan baa igu jirta. Marka 204 way ka baxaysaa. Halkan waxa weeye payroll taxes payment, payroll taxes payment. Okay, accountkan expense account baa ku taala, laakiin inagu waxaanu gashanaynaa payroll taxes payable baynu gashanaa si accountkaasi uu inooga baxo oo cashuurtii laynagu lahaa ay inooga baxdo. Expense kasta ha ahaado, laakiin waxaanu gashanaynaa payroll taxes payable baynu gashanaynaa. Marka kaasaa debit noqon doona. Iminka haddaad journalka aad eegto, payroll taxes payable baa debita, cashna waa credit, si cashuurtii laynagu lahaa ay inooga baxdo. Halkan dowladda oo qura ma aha, cid kastaad lacag siinayso ayaad waxaweye ka siin kartaa. Haddii lacagtan aanu laba wax ku kala bixinayo, midna payroll taxes ahayd, midna ay ahayd tusaale ahaan income taxes kale ama other taxes kale ay ahayd, split baan ku samayn karaa si aan laba account aan u kala geeyo. Intaa markaan sameeyo, save baan odhanayaa. Kadib wuxuu odhanayaa vendor ku darso. Vendorkii waan ku darsanayaa. Okay, kan waa Inland Revenue Services. Halkan waxaan odhanayaa cost of goods sold baa default ah, payroll taxes expense baan default ka dhiganayaa isaga. Okay, save baan leeyahay. Save baan odhan marka hore, save baan leeyahay. Kana waxaan leeyahay maxay? Save baan leeyahay. Saasaan iskaga xidhayaa. Taas waa meel kale oo write check, waa meel kale aad ka bixin karto, tusaale ahaan lacag kastaad bixinayso. Waxaa kaloo aad isticmaali kartaa account register. Haddaad taskiska tagto, tusaale ahaan aad tagto account register aad tagto, kan waa checking accountkeenii kii ugu dambeeyey. Waxa weeye aynu bixinay waa taa ee aynu cashuurtii dowladda ku bixinay, waa payment. Kuwan waa qaarna soo galay. Halkan waa halka lacagta kusoo gashay, lacagta kaa baxda oo iyadana waxa weeye aad ka handle garan karto, adoo marba accountka ay ka baxayso ama accountka ay soo gelayso waxa weeye halkan ka dooranaya. Markaa eeg, halkan oo kale iminka payment baynu odhan karnaa haddii payment tahay. Halkan waxaynu kala soo baxaynaa referenceki baynu ku qoranaa. Halkan vendorkii baynu kala soo baxaynaa. Halkan vendorskaagi baa kugu jira. Haddii customer aad ka heshayna, customerkiina way kugu jiraan. Memorandum baad halkan ku qoranaysaa, oo memorandum maxaynu uga jeednaa iminka? Taasoo kale memodeedii maan soo qorin, laakiin haddaan tii ku noqdo originally, halkan waxaan ku qoran karaa memo payroll tax oo kale. Save haddaan idhahdo, ba iminka waxaa dhacaya halkeenii payroll tax bay noogu jirta. Haddii payment tahay, paymentkaad gelinaysaa. Hadday receipt tahayna, receiptkaad gelinaysaa. Balancegii kugu jirana marba wuu kuu calculate garanayaa. Waan reconcile garanayaa accountkan, waa inaan reconcile gareeyaa. Waxaan kaloo reconcile garanayaa, waayo lacagaa ka dambeeyey reconciliationkeeni iyo business saving accountkeeni kan reconcile baan odhanayaa. 4000 waa taan kusoo wareejiyey. Lacagtaas waa lacagtii cashuurtan bixiyey, taasina waa mushaharadeydii. Okay, balancega iminka iigu jiraa Waa 638. Kaan calaamadii unreconciled differencegii waa kaa. Statementka 638 bay ku jira, general ledger accountkayna waa 638, way isleegyihiin. Kaa okay baan leeyahay, waan reconcile gareeyey. Saving accountkaygina aan reconcile gareeyo. Anaan meel la tegin ayaan halkan reconcile odhanayaa. Intay igu jirtaa iminka waa 3641 ayaa xaggii markaan bank statementkii eego intaas ay igu jirta. Markaa unreconciled difference 4,000 aa jira. 4,000 waan gartay oo waa fund transferkan accountka kala wareejiyey. Okay baan leeyahay, saasaan ku transfer gareeyey, saasaan iskaga xidhayaa. Halkana waxaad ku baratay sida cashuurtii dowladda kugu lahayd loo bixiyo, adigoo eegay meelo kala duwan oo aad lacagta ka bixin karto ama lacagta kusoo gashay aad ka record garayn karto, iyo reconciliationkii ugu dambeeyeynu ku samaynay accountskeena wixii activity ka dhaceen.